Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kulanta fayla guladayaal ka dhawaada warkii hamiliya telefishinka warteelka raay taariikhdan way beeka beeganta 17da bilo toddobaad 2025. Qundurada warkaan habeenimadaas gugulu doontaan waliba aan ka dooroona saranka u hoogan oo markaas ka koy sarifka dolarka suuqyada beledka Baydhabo. Saddex askari Kenyaan ah oo maray wada markaasan dhow xadka Soomaaliya oo qarax la kadiriya. Raadiyo Meediya Baydhabo kala kulantii aw markaad jeedan sanana nololiiska maariyaya goomistaha baabuurta. Doorada wararka banaanka warkaan hamiinimada aansan ka gulo doontaan waliba kumada Turkiga, Lubnaan iyo weliba Ciraaq oo kuwada hadalay weerarada Israel ee Suuriya. Dooradaasi landooro kale iyo warkaan ka gulo doontaan diyaar garow qofka. Waayahay gulutadana sharaftare hanaskanagdoofayladin sutoose warkaan haminan guda galna landoorka warkaan kore waliba us-iya sarankooyu xoog umarkaas kuwa sarafka dolarka ee suuqyada beledka Baydhabo. Warbixin arrintaas ka saabsan waliba Baydhabo nin ku diyaariyay wardhaankan Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Maamul madaxweyne toolan helo mafaylaatay dowladda meenka baaqana ini beesadun horta wala ku bedel un maynan erayn Soomaaliya na beesadun naan fafadi waayo dollar una malihini Maraykanku mana naan faawsiis am.
Ojina dawladda la warta taas ma ojini dollar ma aragna, kaash ma hayn, dollar ma waa dhamo ma hayno gaalo iri si ilay ka obsana ka gadaan.
Hordhaanti kaash la qaada jaran. Marka kaashka obal qaadad fan nina dollar an gala faday sir barna ma jarfan sir barka miilasa ko kor yo nimankan oo qootiga UN ka walaasay yoona dollar anta geli jaran kaasha qaada jaran hata dollarkii yobel ka adeegdaan.
Waayahay gulida meeluuna kusugan waliba waa saraflaha magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sarafkii hata isunagada ko eed isu korankay kaasoona isu sababay beeslaanta ku jirta magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sarafkan iyo usata maraha 31 ilaa 30, taasoona isu deeri xilligii Cabdullaahi Yuusuf 30 ilaa 31 iyo hata eed korankay, taasoona inta badan dadka beesada sarfaya weliba dadka oo ka ganacsta iyo eedan ka adkaatay sarafka. Allaada meedha yaha bogati sarafka magaalada Baydhabo suwal markaasi ku ogaata.
Walaana dhiibaan dadku suuqa geliyaan ahaayeen doorkan saasa ka dareeray hata doorkii dhanba maabaleba door hata madii aad ragaasa 30.5 31 mara halkii door. Marka hor dhaqmalaydi maba dadkeedo marmar bilbili walaan ka dhiyay barnaamijyo wala jajari walaay meelo wala ku dhiyaan walaay dhan ma jiran hadda. Doorkii oo dalkale la iska nagnagay sarfiyaalka walaay haayaan iyo walaay meelo ama wala sarfe saasa ma jara. Markaa tusto doorkii iyada gaalangay hataa mayba nagatay beesadii dhamaatay tan dadkii mayba ka dhiirid waayna beesadii beesadun oo lan bedelayna waana laan suubiyahayn lan welba kooyana wayba waqti jeelayba fiirsada uma walbeesaysa wadankun wallaha ka saaray bangaraana damay haytay beesun hata bulshada may ka dhiirifatay maalintii oo bulsho beesun la bedel hata 100,000 haa 100,000 hata madii jirin Soomaaliya tireeda bees 10,000 15,000 ku tareeganba kuhun faalsi wala ka jara badanaa madan bulshadii may ka dhiirido haytay beesadii humaantii ka dhiirido haytay sababtoo ah madun injineeradii oo wala gurya dhisaayan may nagdeen dadkii oo shaqaalada ahayan dollar leylan tuureed EVC leylan shal shaqaysadaay.
Soddonka gadahayne yar meelaha dollarka shawana waana wala tareen hanagaano wala faarsan hanagaano way fadaan waana 30,000 lasi dollar ku tiba saasay qiimo jey 3 milyan 10 3 milyan 20 la gadahay horta warka jaro kaase may sababahe ilaahay un moojiniye kolba meel hanoo haysida tale isla waadana shacabka moojina dawladda la warta taas un moojini dollar ma aragna, kaash ma hayn, dollar ma waa dhamo ma hayno gaalo iri si ilay ka obsana ka gadaan soddon ka gabjiraysa 3 milyan lib walba deeri hata ma gogaa 3 milyan teleefka maraaya laakiin aman dhawata siniyaalkun damba inta hor madiir saasaal suuqa niyow dhagaalo humaana tahe kolba adii barakaayda ummato horta shawruda singayaan qudaarta adduunyada wala dhom adii barakaayda anata arta baydhota aan bahaana ka sheewarta ma aragaay iyada bees dorlay dan dan ayda iyada dheefan gaban alxamdulillah.
Marka saasas kaashka badadi dollarka yaraaday, dollarka hagalowsha yaraaday. Marka isbeddelka saasasheedi lan kasta EVC lay fadaa kaash lay baawada. Marka wali sababay la eray meelon oo UN ka iyo walaa ku galaay hatana maarne nimankii beeron dhiniga beeron dollar ku galaay walaayba kaashkiba wala lan qaaday lan fadaay mele herbaadigiba dollar lay qaadaday EVC hoolaginin wali bua wali la gadaday ka EVC la gadaday hordhaantinin kaasha la gadaday jari. Marka kaashka marka sababtaasi sheenti 31 mare hooba dollar caadiga 31 mare hooba boqolka dollarna wali baa 3 milyan 30 ya bixin laga biye hooshina 3 milyan fahandino. Marka dhibaatada meelaasa koyta ere kor nimankii oo miiga ee baadiyada wala ku kooyay ya dollarkii fadan baraden hordhaanti kaash la qaada jaran. Marka kaashka Hobal qaadad fan nina dollar ana gala faday sir barna ma jarfan sir barka miilasa koyar kor yo nimankan oo qootiga oo UN ka walaasay yoona dollaran tahgeli jaran kaasha qaada jaran hata dollarkii yobel ka adeegdaan badeecadina dollaran isbedel. Marka saasa sabab yaar kor ma dollar 31 maseen daraa dowla mar dhowlay bagali 31 29,000 meelinka baa 29,500 20 28 29,500 meelinka badan meelaasaay haddii laakiin 31 maraay. Wallaahi saaxiibo ooba isbedel kooy waay si kusii socota laku yaawo kusii wal kusii dar oo laakiin isbedel kooyo ma arnay nimankii kaashka adeeg soo bilaaban hanaga dola ku yaawo.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Sida askari Kenya oo markaas maray wada ka dhow xadka Soomaaliya oo qarax laga dilay. Markan waliba nifaafay waraankan Maxamed Askaawi ah.
Saddex askari oo Kenya ayaa weliba ayaa ka dhimadeen qarax lala beegsaday kolonyo xiliya markaasi ay ka jiraan roonda wadada Gataala beriga dalka Kenya oo markaasi indhow xuduuda Soomaaliya, si ay shaaciyeen ciidamada militariga ee Kenya. Kooxda Al-Shabaab oo xiriir leh Alqaacida iyo weliba ay sheegtay inay markaasi inkilaan lama askari oo Kenya la kadilay qarax lala beegsaday kolonyo ciidan. Habahaato masheegana si toose mas-uuliyadda weerarkaasi. Ciidamada difaaca Kenya weliba ay sheegaan in kolonyadu ka dhiyaan miinooyin dhulka la kacaasay xiliyo maraayan wadada dhexaysa Sankuri iyo Kionge oo ay magaala xaabad ee 12 kilomitir ee injarta xuduuda Soomaaliya. Al-Shabaab weliba weerar badan ayaa ka fuliyaasi gudaha Kenya siya markaasi in cadaadiyeen dowladda Kenya inay ciidamada kulmada Soomaaliya milisan iyo qaybiyo ku iyo howlgalka nabad ilaalinta. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Araadii Media Baydhabo kulantii aaba markaas 60 sano nooliska maaraya ee goomistaha baabuurta. Markaas waliba Baydhabo markoo kale nin ku daray waraankana Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Goomista wala ii dhiirigeliyey daruuf oo dherif anaga aryoolahan ka tabi markii aan inta shagadi aan fifiiri wal goomistahankiin kuroong maleeg albeygeli goomistaha saasa ka bilaaway. Dhibaatada la kulmo wallaahi lagu fulo marriinga daddhowe marruwa kii garhadaas Ilaahay shartis haddana mooti mago si ana goomistahan suubsidi riinganbo lug dad qarhate weli ma lakulugna haddana Ilaahay saas ninkahay. Goomisyahan walaa sameeyo ina taree ankubiin walaagibi ina taree intaha kiigo shanta diyeeshaala gaari dameere ah lugaaba antu tuban aanagu doontan ninkan walaalaho hadda matoorka ay dhiwayo war ninkan saadis hore an badatay matoorkan ani ka kaalma ay dhahawna ali inseela.
Nuur Yarow Ibraahim waliba waa shakhsi Soomaaliyeed oo ka takhasusay sameeyowka luga baabuurta iyo weliba areeyowka amaba hagaajiyowka ee dhidaa la xiriira ee baabuurta. Weliba uusa ka shaqeeyay xirfadan muddo 20 sano ee uusan joogtay uusan ka adeegay ee bulshada Soomaaliyeed. Maxay sheegadan sheega adag waliba waa sheega aan baahan dulqaad iyo weliba adkaysi. Nuur ya weliba ilaa yaraantiisa ka shaqaysadaa ee sheegadan uu socona haga kori yaal ilaa haatan uusa ka shaqaysadaha ee farsamadan. Waliba uusa bulshada Soomaaliyeed uu ku codsaday intii uu ku bedelan motoorkan markaasi uusan ka maaray nololiisa weliba tangosjey.
Geeka walaa iba watay Arlaadi TBT goomistaan magaageeno la dhahaw Nuur Yarow Ibraahim og Arnyolya ka guuri 29 san yaa iyaalkay ka beeladooy baylowgeeka nabadgelyi ka qabno iyaalkii ana ka kori koobo kawo iridkaya nabadgelyadii Baydhabo ka qabno ilaahu Garnyooley ninka dhig ala dareenayaala bohoba geeka ninlahayna idaana nabadkakoydoyna nabad hakanagodoyna caafimaadka iyo nabadinta ka qabna ilaahu Garnyooley ninka dhig. Walaalabay geeka iga boogoden goomistaan ayaalka beeladahoy goomistaan 29 sani la harbiyahoy geeko dhibaato ma ka aragna iyaalkay ka beeladoy 29 sani kaa maalidahoy dad i jeeliyo aadi awka ah dhaxa gali ala dareenayaala geeka galabtay roorba haddii unan qabna alxamdulilah 29 sano unugii ana ka iridi koobo kawu tumi lama unuga kuumistaanku kori alxamdulilah haddana geeka walaalagay hay boowaden goomistee kan e motoorka kisto idhidhiwayo motoorkana nin walaala sadaga dhiyo Ilaahay la kulmi dhibaatada la kulmo wallaahi lagu fulo marriinga daddhowe marruwa kii garhadaas Ilaahay shartis haddana mooti mago si ana goomistaan suubsidi riinganbo lug dad qarhate weli ma lakulugna haddana Ilaahay saas ninkahay degmadii ina kokoynina yaana nabad alla sii ala dareena oo ku jara roorba haddii una ninlahayna tanba walaalagay kama xasay alxamdulilah meel nabadaysaga roogna. Misyahan walaa sameeyo ina taree ankubiin walaagibi ina taree intaha kiigo shanta diyeeshaala gaari dameere ah lugaaba antu tuban aanagu doontan ninkan walaalaho hadda matoorka ay dhiwayo war ninkan saadis hore an badatay matoorkan ani ka kaalma ay dhahawna ali inseela.
Goomista wala ii dhiirigeliyey daruuf oo dhirif ana garyoolahan ka tabi markii aan inta shagadi ana fifiiri wal goomistahankiin kuroong malee galbeygeli goomistaha saasa ka bilaaway. Alxamdulilah, haddan idaa ka gadadi ilmoogay ka korsidi matoorkan hadda walaaga yar iyo jagjageeyeen usuna Ilaahay oo bedela. Shagada oo goomistaha waleenka dhib badana reenkan oo dadka farsamada kasaano aari tumi lama kashiwaano reenka un fadhiisiyaana faka ka dhahay maskaxdiyo hegga ka dhiyaasa aaridan wali un baahantaaha saada baa kiin sheegasa meelo bulug way, meelo jaallo way, meelo gaduud way. Gaduudka waa saadii hal mar deersado kiin dhamaatoy saadii muxukumu korto logti in rin ha kiin baha in lug arhata lamadaas meel lug kafiloy way. Walaas dhawaa tigtoonow keena goomisina waa hay dhanbo muwado koro nin ilmo laho waxa gubuday fikir badana goomisi ka sheegayo koro maayro haanga buuse luga ka shibide goomisi biilka weydiye taas alla siinka ogaada. Laakiin nolol maalmaadan hadda aboosena baaburko lama haddii aariyayna nabadgelyo ka aariyaysana ana dareenga jarahay roorabna nin lahayn tan ba Ilaahay anka mahadina. Shago kale tan nafas kale aan wala karajeeyo leetirko nafta ka shibida shago kale koy geeka koy weydi'i koy fiisisano buug alan qaado imilihi tanga Ilaahay iirasagoy tanga aaminsana ebehay tanga ilaha waljey shago kale geeka ana ka bedelay lahaa horta galbey maka jara ho meelo oo kale oo hayo motora meelo ka kiyaasaniyo motorko ila digalay habali ilaha saaska bah maahayne goomistimay wal kale ma aaminsani ana. Ini goomistanga hataa bari dugsi 114 ha dhamaayan goomistanga haddana han hoorsadeen goomisiya iyona ay kala garaawadaan kooba hadda garyoolee jara kii kale waa ku haan kalena idoo hadda wada jaran kii iridkeena waa ku garaariya la dhahaa garaariya Nuur Yaro Ibraahim way.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Lundoorada wararka banaanka warkaana midaysan kuguli doontaan weliba kumid ah Turkiga, Lubnaan iyo weliba Ciraaq oo kuwad hadaleen ah weerarada Israel ee Suuriya. Turkiga ayaa markaa sheegayay duqeymaha Israel ee Dimashq iyo weliba faragelinta koonfurta dalkaasi ta tallaabo dhaawacaad dadaalka Suuriya ee helowka nabadda, xasiloonida iyo weliba ammaanka. Shacabka Suuriya weliba markaas hadda haysatee fursada taariikhi ee oy markaas kanooladan nabada waana dhaha galayaan caalamka yala ka eray bayaan markaas kubay wasaaradda arrimaha banaanka ee dalkaasiya. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaafa Salaama iyo sidoo kale cambaareeyay weerarada welin unsu markaas ka baaqayay bulshada caalamka intii oo dhamayaan colaadaniya. Gudahaan waliba intaa kaaf marena warkii Hemle Telefishin wartaalka hore warkul baasina diraysa anu Ali Ibrahim aweesa saari bashira kaamirada MK farsamada intan warkan warshay kulan dambe baasin ugu tamaan asasi amaana la.